Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa u sheegay dalka Sweden inaanay rajo ka sugin ku saabsan dalabkooda xubinimada NATO ee shirweynaha isbahaysiga reer galbeedka ee bisha soo socota dhacaya ilaa ay ka hortagto mudaharaad ka dhana Turkiga oo laga abaabulayo Stockholm. Turkigu uma socdo dalabka Sweden NATO ilaa inta ay argagixisada ku mudaharaada Stockholm ay joojinayaan, ayaa uu yidhi Erdogan. Mowqifka Turkiga ayaa mar kale lagu caddeeyey wadahadal uu la yeeshay saraakiisha Sweden Arbacadii. Si loo caddeeyo diidmadooda ku aadan xubinimada Sweden, Turkiga ayaa Stockholm ku eedeeyey inay gabaad siiyaan xubno ka tirsan kooxaha Kurdiyiinta ee u arko inay yihiin argagixiso. Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Sweden ayaa waxaa dhowaan ka dhashay dibadbax looga soo horjeeda Turkiga iyo NATO oo bishii hore ka dhacay magaalada Stockholm, iyadoo calanka kooxda ee Kurdistan Workers Party PKK ee laga mamnuucay Turkiga uu ka soo muuqday dibadbaxyada. Waxaana Turkigu uu sheegay intay arrintaasi jirto in Turkigu hor istaagayo dalka Sweden uu xubin ka noqdo NATO.